Xalqadeena toddobaad waxay inoogu sii socotaa iyadoo qof walba fadhida hoolka weyn si ay u arkaan ku dhawaaqista kooxaha ku guulaystay xafladda, laakiin daadiyaha wuxuu si ula kac ah dib ugu dhigaa ku dhawaaqista natiijada si munaasabadda xiisaheeda kor ugu sii kaco. Ugu dambayn, waxaa masraxa soo fuusho Ameri si ay u shaaciso guulaystayaasha. Kooxda isqurxinta iyo kooxda sixirka cusub ayaa galay kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, waxayna ku guulaysteen abaalmarino gaar ah, laakiin abaalmarinta ugu weyn waxaa ku guulaysata kooxda daadihiyaasha. Qof walba markuu arrintaa maqlo aad buu ula yaabaa, maadaama inta badan la filayay in kooxda Iruma ay ku guulaysan doonto rashkii cajiibka ahaa ee ay soo bandhigeen. Garsoorayaashu waxay isku raaceen in kooxda warbaahintu ay muujiyeen geesinimo iyo deganaansho intii ay dhibaatadu socotay, taasna ay ku mutaysteen abaalmarintan. Isla wakhtigaas, intii xaaladaas la yaabka leh laguguda jiray, waxaa si lama filaan ah masraxa u soo fuulo Borofeysar Kalago. Wuxuu ku dhawaaqaa abaalmarin gaar ah oo lagu maamuusayo Iruma iyo kooxdiisa. Inkastoo Borofeysar Kalago dhibsanayo Iruma dhibkiisa, haddana intuu gadoon siinaye darajadiisa cusub, wuxuu weydiiyaa sababta uu khatarta naftiisa u geliye. Wuxuu u sheegaa inuu hadda kadib ku kalsoonaado mastaradiisa, uu usoo sheego wax walbo see u socdaan ka hor intuusan keligiisa wajihin. Wadahadalkaas kadib, Iruma wuxuu noqdaa ardayga ugu caansan iskuulka Baabilis. Ardaydu meel walba ayay ka daba socdeen, waxayna doonayeen sawiro, waraysiyo iyo inay la kulmaan. Caanimadiisu waxay noqotaa dhibaato uu xitaa wakhti uu keligiis ku joogo waayey. Intii ay arrimahaasi socdeen, Henry oo ah aabbaha Ameri islamarkaana madax ka ah ilaalinta xuduudaha dunida jinniga ayaa si qarsoodi ah ula kulma Iruma. Wuxuu si toos ah ugu sheegaa inuu og yahay inuu asiga yahay baniaadam. Iruma markuu arrintaa maqlo aad ayuu uga argagaxaa, balse Henry wuxuu u caddeeyaa inuusan qofna la wadaagi doonin warbixintaas. Wuxuu u sharxaa inuu hore u qabtay baniaadano soo galay dunida jinniga, dabadeedna uu xusuustooda tirtiray oona dib ugu celiyey dunida baniaadamka. Wuxuu Henry u muuqdaa inuu Iruma siinayo isla fursaddaas, laakiin isla markiiba Ameri ayaa timid oo si geesinimo leh u difaacday Iruma, iyadoo isku dayeyso inuusan aabbaheed ogaanin inuu baniaadam yahay Iruma, laakiin maba oga inuu horay u ogaa. Isla wakhtigaas, Henry markuu arkay gabadhiisa oo sidaas ugu danaynaysa Iruma, wuxuu iloobaa baaritaankii, wuxuuna noqdaa aabbe ka walwalsan gabadhiisa. Iruma markuu ka soo tegay Ameri iyo aabbaheed, wuxuu si qoto dheer ah uga fikiraa hadalkii Henry oo ahaa dib ugu noqoshada dunida baniaadamka waxay ahayd doorasho macquul ah. Laakiin markay u imaadeen saaxiibadiis Alice iyo Clara oo u ballanqaaday inay mar walba garabkiisa istaagi doonaan, wuxuu garwaaqsadaa in dunida jinnigu noqotay gurigiisa dhabta ah. Sidaas darteed, Iruma wuxuu go'aansaday inuu sii joogo dunida jinniga, islamarkaana uu si kasta u ilaaliyo sirtiisa ah inuu yahay baniaadam. Isla wakhtigaas, halkii Iruma uu isku dayaaya inuu la qabsado caanimadiisa cusub ee iskuulka, dunida jinniga oo dhan waxaa qabsada heesaa caan ah oo la yidhaahdo Kuroma. Waxay ahayd xiddigata ugu weyn ee dunida jinniga, qof walbana wuu jeclaa. Bandhigyadeedu ma ahayn madadaalo keliya, codkeeda iyo quruxdeedu waxay dejiyaan jinniyada kana caawiyaan inaysan gelin marxaladda sharta, oo ah xaalad ay jinniyadu lumiyaan xakamayntooda kuna noqdaan kuwa rabshado badan. Balse markay codkeeda dhagaystaan way degaan, waxayna noqdaan kuwa jecel nabada. Dhanka iskuulka, ardaydu waxay isla dhex marayeen in Iruma uu noqday qofka ugu caansan wargeysyada, taas oo hoos u dhigtay warkii Kuroma. Arrintaas waxay aad uga caraysiisaa gabar ka tirsan fasalka uu Iruma dhigto. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Karoli. Waa gabar aamusan oo muraayado xirata. Intee fasalka ku jirto qofna ma danayni jirin, maadaama ay ahayd qof mar walba aamusan. Laakiin waxaa ogaanaa sir weyn, taasoo ah in Karoli iyo Kuroma isku qofki yihiin. Marka ay masraxa fuulayso, waxay isu beddeshaa xidigta caanka ah ee Kuroma. Karoli waxay caanimadeeda u adeegsataa inay ka aargudato qoyskeedii, maadaama ay horay u yaseen awooddeeda sixirka, taasoo ah mid daciif ah. Waxay dadka tustaa in qofku awood ku heli karo karti iyo dadaal, xitaa haddii uusan lahayn sixir xoog badan. Dhanka kale, kooxda warbaahinta oo dareemaysay inay si nasiib ah uga qaadeen Iruma abaalmarintii ugu weynayd, waxay siiyaan Iruma, Alice iyo Clara tigidhada gaarka ahee bandhiga Kuroma. Saddexdoodii waxay tagaan goobta bandhiga, xitaa waxaa loo oggolaadaa inay galaan qaybta fanaaniintu ku diyaar garoobaan. Gudaha qolka diyaarinta, Karoli waxay isku daydaa inay qariso aqoonsigeeda, laakiin Iruma si taxadar leh ayuu u fiiriyaa. Wuxuu ka shakiyaa habdhaqankeeda, wuxuu arkaa gacmaheeda, sida ay faraha isugu qabato iyo dhaqdhaqaaqeeda. Markaas ayuu islamarkiiba fahmaa. Wuxuu ogaadaa in xidigta caanka ah ee Kuroma ay tahay gabadhii aamusanayd ee ay isku fasalka ahaayeen, taasoo lagu magacaabay Karoli. Markuu magaceeda ugu yeero, Karoli aad bay ula yaabtaa. Waxay isweydiisaa sida Iruma uu ku ogaaday sirteeda, iyadoo xitaa qoyskeedu muddo dheer garan waayeen.
Markaas Iruma si aan ula kac ahayn ayuu ku dhahaa, "Waxaan ka maseeraa adiga, qofna kuguma mashquusho markaad iskuulka joogto, anigana meel kasta ayaa la iga daba socdaa." Hadalkaas Karoli si weyn ayuu u taabtaa. Iyadu waxay maalin kasta u dadaashaa sidii dadka u ogaan lahaayeen marka ay tahay Kuroma, laakiin marka ay tahay Karoli qofna ma fiiriyo. Irumasane isagoon wax dadaal ah samayn ayuu noqday qofka ugu caansan iskuulka Babilis. Karoli aad bay ugu xanaaqdaa arrintaa, dareenkeedii ayaa faraha ka baxa, awooddeedii barafkana waxay bilowdaa inay xakamayn weydo. Wax yar ka hor inta aanu bandhigu bilaaban way suuxdaa. Iruma markuu arrintaa arko aad ayuu ugu argagaxaa, wuxuuna bilaabaa inuu caawimo dalbado. Dhanka kale, bandhiggii ugu weynaa ee sanadka wuxuu qarka u saarnaa inuu baaqdo. Taageerayaasha gadaasha masraxa joogay waxay fahmi waayaan sababta xafalada ciyow u bilaawan ladahay. Gudaha qolka diyaarinta waxaa ka jiray fowdo. Karoli iyadoo jiran waxay ku jiiftay kursiga. Maamuladeeda Marbas ayaa sharxda waxa dhacay, taasoo ah in Karoli ay ka tirsan tahay jinniyada barafka. Haddii jirkeedu ama dareenkeedu aad u kaco, awooddeedu way isku dhex yaacdaa, ugu dambaynna way jirataa. Maamulada waxay ku eedeysaa Iruma waxa dhacay inuu asiga sabab u ahaa, maadaama hadalkiisii uu Karoli si weyn u saameeyey. Dhanka kale, taageerayaashii bannaanka joogay waxay bilaabaan inay caro muujiyaan. Dadkii maalgelinta bixiyeyna waxay ka walwalaan in bandhigga la baajiyo. Inkasta oo ay aad u tabar daranayd, haddana Karoli waxay ku adkaysataa inay masraxa fuusho. Waxay diyaar u ahayd inay heesto xitaa haddii ay jiran tahay, laakiin markii ay isku daydo inay istaagto, jirkeedu wuu diidaa qandhada hayso awgeed. Maamulada markay arrintaa aragto waxay go'aansataa in bandhigga la baajiyo, laakiin Iruma, Kalaara iyo Alice ma aysan aqbalin inay isdhiibaan. Kalaara ayaa la timaado fikrad waali ah. Waxay boorsadeeda sixirka ka soo saartaa dhar ay xidhaan. Isla wakhtigaas, taageerayaashii bannaanka joogay waxay bilaabeen inay xanaaqaan. Qaarkood waxay ku sigtaan inay galaan marxalada sharta ah, balse markaas nalalkii ayaa dansama. Wax yar kadibna waxaa si lama filaan ah masraxa ugu soo muuqda Iruma, Alice iyo Kalaara, iyagoo u labisan sidii kooxda heesaa dumar ah. Markii hore taageerayaashu ma aysan soo dhoweyn, laakiin Kalaara ayaa u bilowda inay si firfircooni leh u haysto. Farxaddeedii iyo tamarteedii ayaa ku faafta Iruma iyo Alice. Wax yar gudahood dadkii oo dhan waxay la dhacaan bandhigooda. Dhanka daawadayaasha, Ameri ayaa iyaduna joogtay. Markii ay aragtay gabadha timaha buluuga leh ee masraxa taagan, waxay si yaab leh isu weydiisaa inuu Iruma yahay. Dhanka kale, Karoli waxay daawataa saaxiibadeed oo dadaalaya. Taasi waxay qalbigeeda gelisaa dhiirigelin cusub. Waxay dib u soo ceshataa awooddeedii. Iyadoo adeegsanaysa sixirkeeda barafka, waxay dib u soo gashaa masraxa. Bandhigoo dhan wuxuu isu beddelaa mid aad ugu sii qurux badan midkii sannadihii hore la dhigi jiray. Taageerayaasha oo dhan markay arrintaa arkaan aad bay ula dhacaan. Bandhigu wuxuu noqdaa guul weyn oo qof walba ka hadlo. Markii wax walba dhammaadaan, Karoli waxay heshaa warqad ka timid qoyskeeda. Qoyskeedu ma imaan goobta bandhigga, waxay ka baqayeen inay dareenkooda ku muujiyaan dadka hortooda, laakiin waxay daawadeen bandhigga iyagoo guriga jooga. Warqadoodana waxay ku ammaaneen waxqabadkii Karoli. Markii ugu horraysay, Karoli waxay heshaa aqoonsigii iyo ammaantii ay muddo dheer ka sugaysay qoyskeeda. Markii ay iskuulka ku soo laabatay, waxay cafisaa Iruma, laakiin isla wakhtigaas waxay haddana uga digtaa hal arrin. Waxay ku dhahdaa, "Laga bilaabo maanta waxaan noqonay tartamayaal xifaaltamo. Waxaan ku tartami doonaa cidda noqonaysa qofka ugu caansan iskuulka." Kadib dhammaan dhacdooyinkaas waaweyn, noloshii Iruma waxay dib ugu noqotay sidii caadiga ahayd ee iskuulka, inkastoo tartan cusub uu hadda bilaabmay. Maalintii xigtay, Iruma wuxuu ka soo toosaa riyo xun oo ku saabsan waalidkiisii dhabta ahaa ee dayacay, laakiin isla markiiba waxaa quraac heer sare ah ku soo dhoweeyo Obeera. Intay iskuulka u socdeen, Kalaara waxay Iruma iyo Alice u soo bandhigtaa tartan orod. Intay socdeen, Kalaara waxay gaar ahaan ku jeesjeestaa Alice, taas oo dhaawacday kibirkiisii. Alice isla markiiba wuu ordaa si uu u caddeeyo awooddiisa, Kalaarana way daba carartaa, halka Iruma keligiis ee ka soo carareen. Markii ay iskuulka gaareen, casharadii caadiga ahaa ayaa bilowda. Maalintaas waxaa la baranaya sixirka beddelidda kalarka raha. Xiisadda kadib, sida caadada ahayd, Ameri waxay weli ku mashquulsanayd akhrinta mangada jacaylka ee Iruma u akhrinaye, laakiin maskaxdeedu meel kale ayay ku mashquulsanayd. Waxay si joogto ah uga fikiraysay gabadhii ka muuqatay bandhigga Kuroma. Waxay isku daydaa inay si dadban uga hesho xog Iruma, laakiin Iruma ma uusan fahmin inay su'aalo qarsoon weydiinayso. Dhanka kale, Iruma wuxuu galaa murugo iyo fikir badan.
Wuxuu isbarbar dhigaa noloshii adkayd ee uu ku soo qaatay dunida baniaadamka iyo nolosha farxadda leh ee uu hadda ku nool yahay dunida jinniga. Wuxuu ka baqaa in haddii sirtiisa la ogaado lagu celin doono dunida baniaadamka. Fikirkaas ayaa qalbigiisa aad u culays saaray. Clara iyo Alice markay arkaan saaxiibkood oo murugaysan, waxay go'aansadaan inay farxad geliyaan. Waxay isu qabtaan tartan cunto karis. Clara sidii caadada u ahayd waxay isku dartaa dhammaan cuntooyinkii ay jeclayd, halka Alice, maadaama uu ku soo koray cuntooyin qaali ah iyo cunto kariyayaal xirfad leh, wuxuu ku wareeraa sida loo kariyo cuntada fudud. Ugu dambayn isaga iyo Clara waxay iska kaashadaan diyaarinta cuntada. Intaa kadib labadooduba waxay isku mar afka u geliyaan Iruma cuntadoodii oo dhan, balse si lama filaan ah labadii cunto markii ay isdhexgalaan waxay yeeshaan dhadhan aad u macaan. Iruma wuu dhoola caddeeyaa. Wuxuu u sheegaa Clara iyo Alice inuu aad ugu faraxsan yahay inuu iyaga saaxiib la yahay, inkastoo ay dabeecado ahaan aad u kala duwan yihiin. Wuxuu qalbigiisa ka go'aansadaa in dunida jinnigu u noqotay gurigiisa dhabta ah. Sidaas darteed wuxuu ballanqaadaa inuu wax walba u samayn doono si uu ula sii joogo qoyskiisa cusub iyo saaxiibadiisa.